Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay channelka Ayaan Luul ku xiran kusoo dhawaada. Waa walaashin Ayaan Luul oo galabta rabta inay foolyada se u samaysatay iyadan idinkan idinkaga faa'iideysto. Foolyada qof kasta wuu samaysan yaqaanaa, qof walbana si uu u samaystaa. Insha Allah saa u samaystaan rabaa inaan idinla share gareeyo hadduu ilaa yiraahdo. Halkaa cusbo yaraan ku haystaa, cusbo iyo in yaroo saliid ah iyo biyo yaroo kulul. Insha Allah waa qasanaynaa. Marka waxyar oo cusbaa ku darsana, burkay kugu xiranta intaa isticmaalaysa. Intana bur yaraa ku haystaa, ma badna burka. Insha Allah ila socda. Biyaha ku shubtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qofkii mashiin haysta mashiintiisu ku qasan karaa, ani mashiin maysta, gacanteeda ku qasanaya. Marka insha Allah ila socda. In yar oo saliid ah ku darsanaynaa, burkeena saasuu noogu qasmay insha Allah. Waxaa waaya xashida in laga badiyo waaye. Marka insha Allah xashida ka badi. Haddaa xashida ka badinayna aad rabtid inaa horey aad dhahd horaa ka qasa, haddana hore ka sameyna intaa boobsiiyo, ma ku hagaagas, foolyo qurux badan kuuma noqonayso. Marka waa gogoosanaynaa, isla socona insha Allah. Shan kuusoo isleegaa kasoo dhiganaynaa, bal insha Allah isku soo noqonayna. Haye asxaabteeda, waatana meeshaana soo qalajisanay foolyadii. Aan rabaa insha Allah inaan inta noogu fidiyo. Shan kuusaa nooga soo dhigay oo islaa la eg. Shanta isa saari kartaa, ka badan lix toddoba isa saari kartaa. An ilaa toddoba waa isa saaraa, sababtay taa fooliyada waagi hore waa gedi jiray. Rabadaantaan hataa ayaamihii ugu horeysa waa gadaya, laakiin maadaama maalmo dhaweed gacan laga qabto waa iska dhaafay. Marka hadda gurigan u sameysanayaa. Shan xabaa maanta isa saaraya, ka badan ma isa saaraya, wax badan ma rabi. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay ila socda. Shantan xabo gabdhahayga yaryarkaa, eedada iyo habaryarta aan u ahaa, iiga faa'iideysto. Koley maamooyinka waaweyn way yaqaaniin, hooyo aan foolyo samaysan karin ma lahan. Insha Allah asxaabteeda, waxaan idin leeyahay gabdhahayga yaryarkaa iiga faa'iideystaan, iyaga ugu talagalay. Gabar kasta, hooyo kasta way taqaanaa foolyo sida loo sameeyo, laakiin gabdho yaryaraa jirto, habaryar iyo eedooyin aan u hoola qabo, reero leh, guryahooda Allah u barakay, kuwaasaan leeyahay ka faa'iideystaana usoo geliyey. Dhowr gabdhood ay weydiiyeen, habar noosoo geli fooliyada. Marka insha Allah waa kala soo daahay, laakiin dhib ma laha. Kaamiradan waa iga haleysneed, anna gacanaa laga haayay. Maantay suurto gashay inaan u sameeyo. Saliid yaraa hadda aan dhinacaa mariyey, mid walbana saasaa u marin doonaa insha Allah. Waan isa saarsaaraynaa hadduu Ilaah yiraa. Ila socda asxaabteeda, hana ka badinin, way kaa kala ororday haddaa ka badisid, hana ku yaraynin, qiyaas ka dhig. Ismahana waxay weydiisay, hooy maxaa u gedisay haddaa marba dhinaca kale ka saaray? Hadaa inaa issaarsaartid le muhiim, isku mid waaye insha Allah. Su-aashaas i weydiisay, waxay tiri, hooy maxaa u gedisay? Haddaa hadda for example intoo kale markaa ka mariyo, hadda saan waa issaar sooma, haddaa rabo saan intaan dhaho, haddaan dhinaca waa kasoo bilaabi karaa, isku mid le waaye. Inaa waxaa la rabaa la iskor saarsaartid, midka ugu dambeeyana kor kama marin doontid, midka ugu hooseeyana hoos kama marinaysa saliidda insha Allah. Hooyo kasta way taqaanaa, qofkan u sheegaya waa gabdhaha yararka ee maasha Allah oo habaryarta ah u ahay, maasha Allah, iyagaa u sheegaya. Hooyooyin qaar inay dhahaan laga yaaba waa naqaanaay, maxay naga tusee hoolyada dhan. Waxaa usoo geli gabdhaha yaryar insha Allah. Waa isku soo laabanaynaa. Kaamiradu weli way iga haleysanta, inay ugu dheeraato ma rabin. Markaa soo wada fidiya isku soo noqonaynaa. Haye asxaabe, kor wax yar uga qaato. Hooy waa ujeedin, waa soo fidiyey shantii xabo isku dul saaran, waa kala goosanaynaa haddana insha Allah. Waa kaasaa, 20 xabbay tahay, shan iyo shan iyo shan, afar meelood waa 20 xabo. Maadaama aan shan xabo isdul saaray, waan isla soconaynaa haddana.
Daawihii aan soo saartay dabka, insha Allah waa saaray. Marka hal qeybaa saaray, afarta qaybood qeyb kamid ah soo saaray. Bal hanoo kulaasu noogu soo baxba arkeena. Waa kana fooliyadii, waa kasoo baxshay labada geesba, insha Allah waa ka gediyey, saasay noogu soo noqotay. Marka insha Allah geesahana wax yar ka goynaya. Waa kaasaa, waa khafiif. Labo, saddex. Markaas shanteena xabo insha Allah mid kalena waa idin tusinaa. Labaadda waa kasoo dejinaa. Kabacdi markaa duuduubayna isku soo noqoneynaa. Waqtiga masaamaxa ilaa dhammaad ilaa bilow inaa idin tuso, laakiin saa ku fahmi kartiin aa idin tusinaa insha Allah. Waxaa waaye kaamiradeedu weli way haleysan tahay, haloo dulqaato ilaa Axad insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa tii labaatan, waa kasoo dejiyey. Insha Allah saasay noogu soo dhamaanay. Markaa lalaabaa isku soo laabanayna, asxaabe. Waxayna dhan foolyadii waata diyaari noo tahay. Burki aa koolada oga dhigan lahayn waa kana insha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa, qof walba wuxuu rabo ku darsan karaa. Waxaa ku haystaa misirta madow aa soo kariyey, misirta madow aa soo kariyaa meeshaan ku haystaa, iyo hilib shiishiid. Hilib kaligiis anima jeclina waa ku darsado saambuuska, laakiin qof walba wuxuu jecel yahay ku darsan karaa. Qudaar daarta keligeeda ku darsan kartaa, daarta malaay keligiis aa ku darsan kartaa, laakiin ani misirta madow waa soo kariyey, hilib shiishiidkina waa soo kariyey, laba meel aa ku kala kariyey, waa isku daray. Toon iyo barbarooni iyo basal yaraa jarjarayna waa ku daray. Saasaa ku jeclahay, maasha Allah ku taa. Idinkana soo tijaabiye. Misirtana sug, waa idin tusinaa. Asxaabteeda, waatanaa misirta aan ku darsaday, taas waaye. Qof walba tuura wuu ku darsan karaa, laakiin tana maasha Allah ugu macaan. Haddaa rabto fiishka ku darsan kartaa, haddaa rabto hilibka iyo fiishka, hilibka iyo baashi misirta isku dartaa ku darsan kartaa. Qof walba wuxuu jecel yahay. Haddaa rabto qudaar bisaa ka dhigan kartaa, laakiin insha Allah muhiimadda waa idin tusinaya tay tahay. Kaas hadhow waa isoo weydiinaysiin. Saambuuskeenana waa xirxiraneynaa insha Allah. Sambuuska misirta lagu daray, asxaabe, waxaan idin leeyahay maasha Allah soo fiiriya, aada ugu macaan yahay, hataa keligeed aada ugu macaan yahay insha Allah. Gees yaruu ka dilaac, aada ugu buuxshay kaas. Ismahaan ayadaa is og, gabdhaha iyadoo kale leh waayo. Waxay tiri, "Hooy, tartiib tartiib u samee." Marka insha Allah intaa idinku tusinayaa, halkaasaa soo dhigay insha Allah. Halkaasaana usoo laabee, ka kalena saanaa dhehe, saasaa halkaas ka dhehe. Maasha Allah, gabdha yar waay gabdhaha aan tusinaayo. Insha Allah inay fahmi doonaan insha Allah. Haddaa fahmi weysiin, habar noogu soo celi dhaha, waa idinkugu soo celinaa insha Allah. Commentiga iigu soo reeba. Saambuus aa samaysay midka ugu macaan aan jeclaha aa idinla soo sheergareeyey. Ka kale saasaa u laabnay, meesha saana u laabeynaa, saasaa burkii intaa marin asagan ugu soo waxeyna insha Allah. Haddana ka kale ila socda, sababtay waa boboobsiina. Ismaana ugu tiri hooyo, saasaa u dhignay. Waa ujeedin, saddex gees waaye, one, two, three, saddex gees waaye. Kan soo qabso, saas dheh. Wiilii gabar baa ka faa'iideysan kartiin. Ka kalena soo qabo, saas u saar, dhag, waa xirtay. Markaas mujeedido dabadaas dambana yuu kaa furnaanin, saliidaa galays. Soo qabsanno gudihii insidekiisa saa ugu guray. Inta adig kuu qaada aadna ha iskaga buuxin, wuu dilaaca. Saana u laabay marka, saana u laabay, gacan tartiibaan ugu totoosinay. Intaana kuu soo harte, intaana saana dhehe. Qofkii oo fahmin waxay dhahdeen, "Habar ayaan ma fahmin, noogu soo celi." Waa idinkugu soo celinaa insha Allah. Kaaskii kalena igana raali ahaada, because Ismahaan waxay tiri, "Hoy, u tartiibi gabdhaha."
Anigu ma fahmayo waxaa sameynaysid, noo tartiib. Marka insha Allah saasaa dhehe. Marka hore intaa burka marin saas dheh, isku fiiri. Marka aragti inay saas isku yihiin, burkaada wax yar farta kusoo qaado, meeshaas le saas u marine, saasa ugu soo kordhajine, khalaas. Waa kana, waa dadaala inta tabartiisa ku fahmaysiin insha Allah. Waxaan rajeynaya kulligiin oo Ismahaan ugu horeysa inuu Ilaah idin fudaydiyo. Easy waaye haddaa, laakiin ma sameyn kart aa iska dhaadhacsiin, ma sameyn kartiin, laakiin haddaa try garaysiin waa kaasa, easy waaye. Waxaa u baranaa mar walba anoo sii boobsiinaya arka. Asxaabtayda, saambuuska saas kusoo dhammaaday, waa diyaar, laakiin hadda ma dubanaya, hadhow waa dubanaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabta channelkeyga ku xiran, waa walaashin Ayaan Luul. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, commentiga, liketa, shareka hala soo dhisaa idin dhahay. Dadka igu cusubna waxaan idin leeyahay ismartiyeenin, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, saa u aragtiin walaashin Ayaan Luul waxyaalahay soo gelisa. Waxyaalo badanaa soo wadaa. Wiigan iyo wiiga hore waa idinka maqnaa asxaaba, iga raali ahaada, cilada iiga dhacday kaameerada idinkaga maqnaa. Bal insha Allah haddaa soo rogaal celiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaasaan idinkaga tegayaa. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.